Haa, waa mahadsantiin.
Niyow Cali, intaada ka bixin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka Colorado war ma ka haysaa ayaantiis maalintii maraya?
Ogaas aniga akhbaar ma hayi, laakiin dhalinyarada aniga camal ah oo derbiga ka soo boodaa meeshaan farada ugu diraya, ma garat?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Akhyaare, waxaa in leeyahay maanta heer waxaan maraynaa ee looyarada diidaan inay keeskiina qaadaan, ma garat? Sababtoo ah qof kastoo looyar u tago wuxuu ula tagaayo wax macquul ma ahan oo asaan lagu qaadan karo. Aniga dhalinyaradaasaa ka mid ahay derbiga ka soo booday, master hearing maalin dhexdaasaan soo maray. Meeshaan judge sharci kuma diidaayo unless waxa adiga wadato inaysan macquul ahayn moogiin. Wixii wiisiga ahay maaragtay oo qof derbi ka soo booday in sharci loo soo qaado wax weyn maaha, laakiin looyarkii waxaa ula tagtay haddiise ahayn wax oo ayaga dhanba isku dhex yaacsan oo ninka judgeka maaragtay u tagteen oo maxkamadda aad taagantihiin buu ku wareersan yahay, wax macquul ma noqonayso. Hadda sheekadaasaa bilaabatay looyarada inay dhahaan dhalinyarada keeskaada ma qaadaayo, ma garad? Waana wax fudud inuu qof sharci qaato qof derbi ka soo boodo. Marka dhalinyaro waxaa in leeyahay 3 sana meeshaan joogteen, waa iska fadhiisateen, shaqo iyo waxaan loo joogina ku mashquusheen. Wax kasta sharcigiina ka muhiimsan. Meeshaan markaa meeshaas aadaysa waxaa lagaa rabaa detail facts, waxa aad sheegtay unbaa su'aal lagaa weydiinayaa, wixiina isku aadisataan. Qaar aniga aan garanayaa waxaa la dhahay ma u qalantaan hataa maanta individual in la siiyo, ma garat? Must hearingkiya waxaa la dhahay waxaan wax ku soo dara, 7 days a haysataa, wax macquul la imaada ama waxbay ma siinayna la dhahay, ma garateen? Qofkii la hadlaayana waa qof derbiga ka soo booda, anigaa derbiga ka soo booday.
Wallahi aniga
Marka akhyaarey
Maya, wallahi aniga waa kugu raacsana taas because Wax
dhamaystugaas. Akhyaarey, waxaa in leeyahay maalin dhexdaasa markaan aaday must hearingka aan lahay, waxaa liigu dhahay adiga lawyerkaago 7 days markay ka dhiman tahay individualka waxa haysataan keensada. Gabar baa lii baray, waxaa la dhahay gabadhan waa gabadha ay looyarada dowladda soo hire garaysay. Waxaan ku qiyaasay inay tahay 26 27 oo dadka hadda law sharciga baranaya dowladda ay ka bixiso, ma garat? So anigi lawyerkayga haddaa ka guulaysan weyno gabadhan lawyer dowladda ay soo hire garaysay, that means waxayga wax ka qaldanaayeen, ma garatay? Ma aan sharci la ii diiday. Marka maxkamad markaa aado waa inaad lawyerkan ka guulaysataa oo maxaa dowladda soo hire garaysay. Marka wixiina inay macquul ahaadaan waa annaga haddaa Soomaali nahay, qofkii wuxuu asaga sheegay haddii wax laga weydiiyo isku dhex yaacaya, ma garat? Dateka waa inaa xifdinaa, waxa aan qoranayno wax macquul inay yihiin, simple ah, wixii lagaa weydiinaya waa inaa xasuusanaataa. Marka nin akhyaaray, dhalinyaradan sharciga loo diidaayo ma aha dowladda, badanaa waa waxa ayaga ay wataan ay ula tagaan courtka, maaragtay, judge ula tagaan. Marka intaasaan leeyahay, ma garateen? Haddaa waxaan maqlayay yar meeshaan ka dhahayo looyaradda waxay leedahay macnaha keeskaan ma qaaday. Of course dadka inay lose gareeyaan ma rabaan, waayo in sharci lagu soo qaaday wax weyn maa qof maada soo dilin. Waxaaga waa inay isku aadanaadaan haddii ay macquul tahay waay, ma garatay? Haddaa Soomaaliya ka timid, haddaa meel kale ka timid, wax simple la sheeg, aad xasuusato, aad detailkooda fahmayso, aad garanayso. Haddii lagu weydiiyo February 26 Thursday xagga marka maxaa samaynaysa haddii lagu dhaha aad taqaano, ilaa wax adiga waxaa soo qorta waayo oo la tagta judge, maaha wax iska kaa weydiinayo, ma garat?
Sax waaye walaal, horta aniga taas
Marka dhalinyaradeen intaasaan kala dardaarmaya, asxaabay.
Walaal, horta ani taas waa kugu raacsanahay. Aniga horta dadka derbi kaboodka ahay, laakiin dadka hadda ma ihi dadka 2016kii imaado oo sharciga qaata ahay, ma garato? Marka badanaa Soomaalideenna waxaa waaye looyarada oo maarkin dowladda ka socda ama looyar ah hargareysay, badanaa markii aa keeskaa u dhiibto, keeskaaga arko, keeskaaga hadduu macquul ahayn, wuxuu ku leeyahay keeskaaga ma qabanayo, because hadhowda waxa uu ogyahay inuu meeshaas ku soo guul dareysanayo. Keeskii oo fiican oo macquulna maaragt, because boontiyo ku xisaabtama looyarkan inuu hadhowda, ma fahanti? So marka
Aad iyo aad waxa dhalinyarada looga diidaya waxaasaa bin kiisaskooda la qaado cause macquul maa in lagu guuldareysto, ninkaana inuu guulaystuu rabaa, ma garat?
haa inuu guuleysto rabaa looyarkan hadhowda oo creditkiis kor u kaco ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka Waa kugu raacsana ani, ma garat, baraada aniga 19 qofood ahayn Seattle, Washington aan sharci ka soo wada qaadanay. 19-keena qof laba qof le laga diiday oo maarkino oo kulli hadda maarkino citizen waaye. Marka haddii oo lawyerkii oo maarkino markaa aa wadatid oo waxaad ay macquul noqon waayaan ama aa Soomaaliya ka imaata camal dhibaato ka soo cararin oo baayaha ka soo cararta ama dhib aada sheeganin, waxaa laga yaabaa inuu sharcigaaga oo kiiskaaga la tuuro, ma garat? So marka inay
Aad iyo aad, ha Wax yaroo macquula, isku aadisan, diyaarsan, wax qof wax xasuusan.
Duceeyo. Duceeyo. Halo.
Gabadhaha daawi halkan soo fuushay waxay tiri lawyeraa la ahay. See lawyer ku weyne meel kastuu taagan yahay.
Duceeyo. Waxa waxaan kusoo odhanaya Flow baa kusoo odhanaya, soo flow garee.
Marka Intaasaan leeyahay ciyaartan iyo intaasaan ku darsanayaa. Hala dadaalo. Waxaa sheegaysaana wax macquul ha noqdaan, wixiina isku aadaan.
Insha Allah.
Mideeda kale, looyaradan ay dowladda soo hire garaysay waa looyaro cusub oo haddaba waxaan baranaya dowladda lacag ka bixiso. Waa easy in laga guuleysto. Adiga looyar fiican hire garayso, looyarkaagana xooga saar.
Wallaahi walaal walaal, waa kugu raacsana taas.
Yes.
Mid kale dadka waxaa ku darsan lahay, mataqaanaa, maxkamadda markii la joogo oo meesha la fadhiyo, su-aalana la weydiiyo qofki inuuna ka jawaabin. Su-aashii lagu weydiiyey bas le markaa qofki inuu ka jawaaba fiican ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin markii oo Laakiin markii oo lagu qalqaliyo, ma aragta ya, lawyerka dowladda uu kaa guuleysanaa, ma garata ya.
Inglishaan garanaya ayaan la dhihin.
Soo badanaan hadda lawyerka dowladda oo kaa bontiyo banto waxaan wax la xisaabinaa bontiyaal oo kaa hadal bata, ma aragta, waa ahaatay sharciga markaas waa lagu diidaa.
Aad iyo aad. Wax fiican inaa isku aadisato, lawyer fiican aad bixiso, lacag wax ma kaa dhibayso. Lawyerkaadana aa ku dhahdo, qofkaan ma ka guul daraysan kartaa? Qofkaan igu aadan ratekeedaa fiirinaya, asaga ratekiisaa fiirinaysaa, inuu ka badin karaa ogaanaya. Lawyerkaaga laftirkiisa waa qof waxa aa maqasho.
Maasha Allah, walaa wiilkan wiil caqli badan, maasha Allah.
Qofka lawyerkaaga waa wuxuu always kuu sheegaa wixii adiga inaa maqashid aa rabtid, ma garat?
Sax waay.
He's not your friend, saaxiibkaa ma ahan. Waa la isku haleynin.
Ani maxkamadda walaal maxkamadda markaa tagay Sax waay.
Waxaa ku dhahdaa aniga lacagtaanaa ku siinayaa, ugaas walmar. Lacagtaanaa ku siinayaa, lacag meeshaan iskuma haysano ee contractaa ka seexanaysaa. Qofkan igu aadan ma ka guuleysan kartaa? Yes or no aa leedahay. Caadi u weydii, wixiyga waa kuwaana, fiiri, wixii way isku aadan yihiin, waxaa macquul ma tahay? Waxaas in la dhaha waay, maaha in judgeka wax ii diiday, judgeka cunsuri ah. War lawyerkaaga naftarkiisa hadduu keeskaa isku aadisan yahay oo uu ku guuldareysa, asagaa suu garayn kartaaba, ma faham? Oo asaa si fiican iigu doodiyo ama waxba fahansanayna leedahayba. Marka akhyaarey, judge wax kuma diidaayo, aan isku aadiyo wixii intaasaan leeyahay.
Sax waay. Maya, midaas ani waa kugu raacsanaa walaal, kheyr Allah ku siiyo, advice fiican. Laakiin Soomaalideena markii oo maxkamadda la tago waa isku dhex yaacayaan, looma baahno, ma garato? Qofkii inuu isdejiyo, su-aashii la weydiiyey bas inuu ka jawaabo. Aniga hadda ma arkin lawyeradeeda markii aan maxkamadda joognay, waxaana ku weydiin ha ka jawaabinay ku leedahay, ma garato ya. So marka.